Xafladan caleemasaarka ah oo lagu caleemasaarayay ugaaska beesha Leysaan oo ka mid ah beelaha dega degmada Luuq ee gobolka Gedo, Ugaas Ibraahim Cabdiraxmaan Isaaq Huburow, ayaa maanta ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qayb galay ugaaso, salaadiin, waxgarad, uqaal iyo maamulka degmada Luuq. Ugu horeyntii waxaa xafladda daafuray Sheekh Ibraahim.
Haddii saatan taka jara, baaraka Allahu fiikum. Beela direed yaa ku qaadani reergaasan hatgolley dirleeyu, baaraka Allahu fiikum. Antaasan inka sabraasan qalba fayli wanaagsan.
Ibrahim Cabdiraxmaan Huburow to oboojey hoteelani obyagaana hadhajinhaye Ilaahay oroysa ininku efiina ma ogolidina efi masama maha Sheekh Abshirow asi masama waata ewa umabanahan adaala fadhi unruba maykin tuugane ininkaasamada jana alla kawaan.
Ilaahay la garab galo kii ummadda jeero maa iyo maxaa tiri Soomaalida iyo wali la hariiroba kalsooni iyo si nabad ah iyo si walaaltinimo ah hogaanshanayna naga ummadis iyo nayow macnaa deegaankii usuka sugan laka kalsoonyo oo maarata waana irdaxanka dhooyo intaasaa maarata siin macnaa siin sheegay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Huburow lala kasaw mu'taraf ah, siyaasi rugcade ahaay, dowladda Siyaad Barre shaqaha ku qabadi, ciidamada RR Digili Mirifle shaqaha ku qabadi, shaqa badana qabadi, hatana ma Ilaahay nasiibay ini ugaas nagay.
Meel alla meelba Digili Mirifle ugaaskaas intii kooda.
Lagu caleema saarahayo haddii Ilaahay ka dhigo Huburow oo ugaas loo doortay maanta, ninkuu bedelayay oo Sheekh Abshirow ana uu garab fadhiyo. Alxamdulilaah, si wanaagsan loo wareejinayo, ramxad leh oo wanaagsan, isqabsi aan lahayn, doodi aan ka jirin, laisla soo gartay.
Ma eed siin faray beelada Reer Ugaaska in la shaqay shiraysna maanta in shaqay kor inay garab naga tan gaashaan naga tan intaas iyadan dhawaaye walaayan siin.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu maamuusayo ee ugaaska beesha Laysaan, waxaan leeyahay ugaaska waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Islaam ah, waa ugaas ummadda u dhexeeyo. Waxaan leeyahay ugaas, waxaa lagaa doonayaa cadaalad, horumar, sinaan iyo maaragtay iyo inaad maaragtay ummaddu cadaalad samayso.
Ugaas Ibraahim Cabdiraxmaan Isaaq Huburow taariikh nololeedkiisii ayaan maaragtay aan idiin soo gudbinaynaa. Ugaaska wuxuu ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ayuu ku dhashay 1961-dii. Ugaaska wuxuu qur-aanka ku bartay degmada Doolow, Soomaaliya ee Gedo. Ugaaska asaasigiisii waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe wuxuu ku bartay degmada Doolow. Ugaaska taariikhdu markay ahayd 1972-dii wuxuu ku biiray ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo markaas ardayda dugsiyada dhexe ka soo baxday qaadanayay oo u qaadanayay koorso isbatooranimo. Halkaas ayuu ka galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Asagoo halkaas ku biiray, qaybihii uu ka soo qabtay ciidankii booliiska Soomaaliyeed waxaa ugu horreeyey oo qaybta koowaad uu ahaa oo loo qaatay qaybta baambeyda ee booliiska Soomaaliyeed ayuu ka mid noqday. Muddo kadib wuxuu haddana ka mid noqday qaybta CID da ee booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa asagana dhankiisa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow, asagana dhankiisa soo dhoweeyey ugaaska cusub ee beesha Leysaan.
Ummadda Soomaaliyeed, waxaan markhaati ka nahay saaki ee Huburow, Ugaas Huburow in meeshaan lagu caleemo saarayo, xafladaanna sidiisa loo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan markhaati ka nahay saaki ee Huburow, Ugaas Huburow in meeshaan lagu caleemo saarayo.
Xafladaanna sidiisa loo dhigay, sida wanaagsan loo soo agaasimay yaan saaki markhaati ka nahay. Waxaa kaloo ummadda u sheegaynaa.
Ugu dambeyntiin ayaa waxaa lagu wareejiyey Ibraahim Cabdiraxmaan Isaaq Hubrow xilkii ugaasnimo ee beesha, asagoona sheegay xilka la saaray inuu u gudan doono si cadaalad ah.
Aabbahay waa Sheekh Abshirow, Xaaji Sheekh Abshirow, Sheekh maxaan ku rahdaa, Xaaji Sheekh Abshirow, waa saddex darajo waa Ilaahana wada gaarsiiyo. Waan qaaday adiguna faatixaday u kaalman Ilaahay ugu ceebay. Mideeda kale waxaa laga hadlay cadaaladda. Waxyar suga, waxyar suga. Waxaa laga hadlay cadaalad, waxa lagu dhawow cadaalad, cadaalad baa layidhi. Horta maxaan ku rahaa, Ilaahay nagu hagaajiyo wax walba. Horta waa markuu Ilaahay ku waafajiyo, laakiin waxaan idinka ballan qaaday, intaan hortooda ka ballan qaadaya, gabadha anigu aan dhalay, midda anigu aan dhalay iyo gabadhaas isku si dhanaan cadaalad u qaado ballan igu hayo Ilaah.
Cabdinuur Shabley Xasan, Cabdinuur Shikir, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo.